Wasiirkii xuquuqul insaanka iyo arrimaha haweenka Soomaaliya oo geeriyootay. Waxaa burburay wadahadal saddex geesood oo u dhexeeyey Itoobiya iyo Masar iyo Suudaan oo ku saabsanaa biyo xidheenka Itoobiya. Waxaa soo badanaya weerarada Xuutiyiintu ay ka geysanayaan badda cas, taasoo saameyn ku yeelatay baayac mushtarka dunida. Kulanti wanaagsan daawadayaal, aynu ku horeyna dhanka iyo Jabuuti. Allah u naxariistay, maanta magaalada Jabuuti waxaa ku geeriyootay wasiirkii xuquuqul insaanka iyo weliba arrimaha haweenka ee dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in wasiiradda uu kusoo booday cudur ama xanuun deg dega, kadibna la dhigay cisbitaal halkaasi ku yaala oo ay markii dambe ku geeriyootay. Dowladda Soomaaliya ayaa qabanqaabinaysa in la geeyo magaalada Muqdisho si halkaasi aasqaran loogu sameeyo. Wasiiradda ayaa sida la sheegay ka qaybgelaysay shirka wadatashiga ay soo qabanqaabiyo macadka la yidhaahdo Heritage. Waxaa xusid mudan in wasiirad Khadiija ay siyaasadda kusoo jirtay muddo aada u dheer, iyadoo oo 2000 sanadkii 2000 kasoo bilowday siyaasadda shirkii Carta, halkaasay ka noqotay xubin dhinaca baarlamaanka. Kadibna waxay muddooyin ay ku jirtay golaha wasiirada xukuumadihii kala dambeeyey. Waxaa fashilmay wadahadallo u dhexeeyey wadamada Masar, Suudaan iyo weliba Itoobiya, kaasoo ku saabsanaa biyo xidheenka Itoobiya ay halkaasi ka dhisayso. Masar ayaa sheegtay in wadahadaladani fashilmeen, iyadoo dhinaca kalena xaqiijisay inay Masar xaq u leedahay inay difaacato xuquuqdeeda dhinaca biyaha. Itoobiya ayaa dhaam weyn halkaasi ka dhisaysa. Waxay sheegtay in Itoobiya ugo leedahay inay dhaqaalaheeda ku kobciso. Dhinaca kalena waxay sheegtay Itoobiya marar badan inaanay dooneynin inay cidna ku dhibaatayso. Masar ayaa ku dhawaaqday in lasoo afjaray wareeggii u dambeeyey ee wadaxaajoodka biyo xidheenka Itoobiya, iyadoo aan wax natiijo ah laga gaadhin. Waxay ku eedaysay Addis Ababa inay diiday xal kasta oo tanaasula, waxayna ku nuuxnuuxsatay inay xaq u leedahay inay difaacdo ammaankeeda biyaha. Wasaaradda waraabka Masar ayaa bayaan ay soo saartay Talaadadii ku sheegtay in shirkii afraad ee ugu dambeeyey ee wadaxaajoodka Itoobiya iyo Suudaan ee ku saabsan biyo xidheenka uu dhammaaday iyadoo aan wax heshiisa la gaadhin. Bayaanka ayaa lagu sheegay in Masar ay xaq u leedahay damaanad qaadka heshiisyada caalamiga ah si ay u difaacdo biyaheeda iyo weliba amnigeeda haddii ay dhacdo in dhibaato loo geysto. Ma jirto wax waroo ka soo baxay Suudaan iyo Itoobiya oo ku saabsan wadaxaajoodyada sii xumaanaya ee bilowday 10 sano ka hor, Abriil 2021-kii. Waxaa guuldaraysay hindise uu Midowda Afrika ku doonaya in la isugu soo dhoweeyo aragtida saddexdan dal. Qaahira iyo Addis Ababa ayaa isku khilaafsan dhismaha biyo xidheenka weyn ee webiga Buluuga Niil, iyada oo Masar iyo Suudaan ay ka go'an tahay inay marka hore heshiis dhab ah la galaan Itoobiya oo ku saabsan buuxinta iyo ka shaqaysiinta biyo xidheenka, gaar ahaan xilliyada abaarta, si loo hubiyo socodka joogtada ee qaybtooda biyaha webiga Niil. Geesta kale, Itoobiya ayaa sheegtay inay biyo xidheenkan uu yahay mid lagama maarmaan u ah horumarka, gaar ahaan dhanka korontada oo laga dhaliyo, waxayna ku nuuxnuuxsatay in aanay ujeeddadu ahayn inay cid kale dhibaato u geysato. Sanadkii 2011-kii ayay Itoobiya bilowday mashruucan oo ku kacaya ilaa iyo 4 bilyan oo dollar. Itoobiya ayaa sheegtay inay doonayso inay biyo xidheenku uu noqdo ka ugu weyn ee laga dhaliyo korontada qaaradda Afrika. Hase yeeshee wuxuu kor u qaaday xiisadda gobolka, gaar ahaan Masar oo ku tirsan webiga Niil 90% baahida waraabka iyo biyaha la cabo. 10-kii Sebtembar, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiye ayaa ku dhawaaqay guusha wejigii afraad ee biyo xidheenka, taasoo Qaahira ay u tixgelisay xadgudub cusub oo Addis Ababa ka yimid iyo culays saaran wadahadallada. Biyo xidheenkan ayaa ku yaala webiga Niilka Buluuga ah ee gobolka Benishangul oo qiyaastii 30 kilomitir u jira xuduudda Suudaan. Dherarkiisu waa 1800 oo mitir, joogiisuna waa 145 mitir. Iminkana dhanka iyo Muqdisho, guddoomiyaha Aqalka Sare Soomaaliya ayaa sheegay in aanu weli la dhammaystirin dastuurka Soomaaliya. Dastuurka Soomaaliya ayaa muddo dheer qabyo ay ku jirtaa. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa barihii u dambeeyey arrimahaasi ka doodayay. Dhinaca kalena waxaa jira kala aragti duwanaansho u dhexeeya siyaasiyiinta iyo weliba dowladda hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo ku saabsan dhammaystirka dastuurka Soomaaliya.
Arrin maanta adduunkan aynu joognaa oo dhan ka socota oo sidaad halkaa ku sharxayseen Cabdiqaadir inoogu sheegayey, wax walba sahlaya oo aada iyo aada muhiim u ah, aada aynu ugu baahannahay.
Waan idinkaga mahad celinayaa inaydun idinku ah guddigii dastuurkan siiqad sharci u samayn lahaa ee sixi lahaa inaad tihiin, inaydun tallaabadaa qaadaan ood soo dhigtaan, inaydun arrintaa ku shaqaysaan oo ah inaydun gaartaan, yacni qof kastoo Soomaaliya kolkaad hadda sidaa aad u geysaan, waxa weeye barnaamijkan aad hirgelisaan, waxaan filayaa dadka Soomaaliyeed dastuurkan cid waliba way ka qaybgeli doontaa.
Waxaa soo badanaya falalka ka dhacaya maranbiyoodka Baabulmandab oo ay geysanayaan kooxda Xuutiyiinta, kaas oo keenay in shirkadaha waaweyn ee maraakiibta konteenarada ay joojiyaan gooshitaankoodii ilaa amar dambe. Shirkadaha ugu caansan waxaa ka mid ah MSC.
Hagaag daawadayaal, naga raali ahaada farsamo dhinaca cilada dhinaca farsamada ah inuu eegnay. Haddaba waxaa sii badanaya weerarada dhanka iyo ka dhacaya Badda Cas ay fulinayaan kooxaha Xuutiyiinta. Badda Cas ayaa halbowlaha isu socodka ama gooshitaanka badeecadaha adduunka, waxaa mara 40% marka la qiyaasay. Xuutiyiinta ayaa wacad ku maray inay beegsanayaan maraakiibta u socota dhanka iyo Israel. Dhinaca kalena, shirkadaha waaweyn ee dhinaca xamuulka qaada ee dhinaca badda mara ayaa sheegay inay qaar badan oo kamid a ay joojiyeen. Haddaba warbixin arrintaasi ku saabsan kusoo dhawaada.
Waxaa soo badanaya falalka ka dhacaya maranbiyoodka Baabulmandab oo ay geysanayaan kooxda Xuutiyiinta, kaas oo keenay in shirkadaha waaweyn ee maraakiibta konteenarada ay joojiyaan gooshitaankoodii ilaa amar dambe. Shirkadaha ugu caansan waxaa ka mid ah MSC iyo weliba AP Moller, marka lagu daro CMA iyo weliba CGM. Sidoo kale, Isniintii shirkadda shidaalka British Petroleum ayaa bayaan ay soo saartay ku tidhi: marka la eego xaaladaha ammaan ee sii xumaanaya ee maraakiibta Badda Cas, waxaanu go'aansanay inaanu si ku meel gaadh ah u joojino dhammaan howlaha socdaalka ee Badda Cas. Shirkadda konteenarada ee Taiwan ee Evergreen ayaa iyana sheegtay inay go'aansatay inay si ku meel gaadha u joojiso qaadidda badeecadaha tegaya Israa'iil. Toddobaadadii lasoo dhaafay, Xuutiyiinta ayaa xoojiyey weerarada ay ka geysanayaan meel u dhow marinka Baabulmandab, kaasoo loo arko inuu yahay mid istiraatiiji oo ah gaadiidka badda, maadaama uu kala qaybiyo jasiiradda Carabta iyo Afrika oo 40% ganacsiga caalamiga uu maro. Wakaaladda wararka Reuters oo soo xiganaysa ilo wareedyo ayaa sheegtay in qiimaha badeecadaha iskaga kala goosha Badda Cas uu sare u kacay, iyada oo laga cabsi qabo in saameynta arrintan ay gaadho carqaladaynta saadka caalamiga ah ee iskaga kala goosha gobolka. Suuqyada caymiska London ayaa Badda Cas ku tilmaamay meelaha ugu khatarta badan. Shirkadaha caymiskana waxay ogeysiiyeen inay bixiyaan khidmad dheeraada. Badda Cas waxaa ku sugan maraakiibta dagaal ee wadamada Maraykanka, Ingiriiska iyo weliba Faransiiska. Wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka Lloyd Austin oo socod ku maraya Bariga Dhexe ayaa ku dhawaaqay ciidamo huwan ah oo iyagu ilaalin doona tijaarada halkaasi marta. Xuutiyiinta ayaa dhankooda sheegay in Maraykanku uu ka codsaday inay joojiyaan tallaabooyinka ay halkaasi ka wadaan. Waxaa xusid mudan in kooxda Xuutiyiintu ay wacad ku mareen inay beegsan doonaan maraakiibta ay leeyihiin ama ay maamulaan shirkadaha Israa'il, arrintan oo xidhiir lala dagaalka Israa'il ay ka wado marinka Gaza, sida ay sheegeen.
Hagaaga maantana magaalada Jigjiga ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey shirweynihii 32aad ee dhinaca waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalida. Weriye Cabdiraxmaan Warmaal ayaa warbixin gooniya inooga soo diyaariyay.
Madasha kulamada ee maamulka iyo maarinta magaalada Jigjiga waxaa lagu soo gebagabeeyey shirweynihii 32aad ee waxbarashada ee heer deegaan. Shirkan ayaa waxaa halkani ka socday muddadii 3da maalmood ahayd eena dhaaftay, waxaana ka soo qayb galay hogaamin kala duwan oo ka socotay gobollada iyo sidoo kale degmooyinku ka kooban yahay deegaanka Soomaalidu. Halkani waxaa laga soo jeediyey bayaanad ka koobna 11 qodob, kuwaasi oo la gorfeeyey islamarkaana meel laisla dhigay muddadii 3da maalmood oo ahayd ee halkan shirku uga socday hogaaminta kala duwan ee ka socotay gobollada iyo sidoo kale magaalooyinka uu ka kooban yahay deegaanka Soomaalidu.
Bayaanka shirweynaha 32aad ee waxbarashada deegaanka ee sanad dugsiyeedka 2016. Shirweynaha waxbarashada deegaanka oo sanad walba qabsooma ayaa waxaa ka soo qayb galay hoggaaminta, agaasimayaasha iyo howlwadeennada xafiiska waxbarashada ee heerarkiisa kala duwan, hoggaaminta heer gobol, maamul magaalo iyo degmooyin. Shirweynaha oo socday muddo 3 maalmood ah, Taxsaas 8deedii ilaa 10keedii, ayaa si qoto dheer loogu gorfeeyey xaaladda adeegga waxbarashada Isbeddelka loo baahan yahay iyo caqabadaha ku gadaaman adeegga barisbarasho ee deegaanka. Haddaba, shirweynaha oo si faahfaahsan uga dooday warbixinnada kala duwan ee la soo jeediyey, markii shirweynaha lagu falanqeeyey warbixinnada iyo xogaha kala duwan ee la soo jeediyey, shirweynaha 32aad ee waxbarashada deegaanka waxaa la isla qaatay bayaanka qodobada hoos ku xusan. Qodobka koowaad, waxaan ballan qaadaynaa inaan xaqiijinno in la dhowro xuquuqda mushaareed, midda dallacsiin iyo mishaar korarka macallimiinta, isla markaana aan ku dadaali doonno sidii sare loogu qaadi lahaa kartida xirfadeed ee macallimiinta deegaanka, iyada oo la siinayo tababarro kala duwan oo ku habboon. Sidoo kale waxaa la diyaariyey nidaamka xaqiijinta tayada xirfad baranimo, lana kobciyo xirfadooda baranimo, iyada oo la adeegsanayo nidaamka xaqiijinta tayada xirfadeed ee baranimada. Qodobka labaad, si loo helo hoggaamin waxbarasho oo tayo leh, waxaa shirweynaha uu garwaaqsaday baahida loo qabo in hoggaaminta waxbarashada lagu xusho tayo, karti iyo xirfad iyo xirfadda looga baahan yahay. Hoggaaminta waxbarashada heerarkeeda kala duwan waa in lagu xushaa aqoontooda iyo khibraddooda, isla markaana la hubiyaa inay leeyihiin taariikh waxqabad. Sidoo kale waa in la dejiyaa lana hirgeliyaa xidhmooyinka tababarro ku habboon hoggaaminta waxbarashada ee kala duwan, sida madaxafiiseedyada, kormeerayaasha iyo maamulayaasha. Waana in hoggaaminta dugsiyada iyo kormeerayaasha lagula xisaabtamo waxqabad iyo natiijada ay ka keenaan xarumaha ay hoggaaminayaan. Qodobka saddexaad, waxaan ballan qaadaynaa in ardayda waxbarashada ku jirto laga bilaabo dugsiyada barbaarinta carruurta ilaa dugsiyada sare ay helaan waxbarasho tayo leh oo lagu sidkay aqoon, xirfad iyo habdhaqan loo dejiyey heer kasta.
Intaasi kadib wasiirka xafiiska waxbarashada ee deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdilaahi Cabdi Aadan, ayaa halkani kula hadlay warfidiyaanka, waxaana uu ka warbixiyey waxyaabihii ka soo baxay shirkani iyo sidoo kale qodobadii mid laysla soo hadal qaaday si loo tayeeyo islamarkaana sare loogu qaado tayada waxbarashada ardayda ka soo baxaysa dugsiyada ku yaalla deegaanka Soomaalida.
Maanta waxaa inoo soo gabagaboobay shirweynihii 32aad ee waxbarashada deegaanka. Saad la socotaan, shirweynihii 32aad ee dalka magaalada Jigjiga ka qabsoomay. Marka shirkan waa shirkii heer deegaan oo ka soo qayb galeen dhammaan hogaaminta gobollada, hogaaminta maalmagaalooyinka, xafiisyada waxbarashada ee degmooyinka iyo maalmagaalooyinka, bahda waxbarashada iyo mas'uuliyiinta xafiiska waxbarashada. Marka shirkan si guud ahaan waxaa laga falanqeeyo, laga wada hadlayay adeega waxbarashada iyo sidii loo tayan lahaa, isla markaana wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka jira iyo sidii loo hagaajin lahaa. Waad la socotaan, waxbarashadu waa adeeg ballaaran oo runtii xasaasi ah, u baahan dadaal badan, khayraad badan, ka warhayn badan. Runtii dadaallo badan oo la sameeyey way jiraan, gaar ahaan labadii sano u dambeysay, si waxbarashada isbeddel loogu keeno, laakiin isbeddelku ma dhammaado. Marka waxyaabihii laga wada hadlaya waxay qaabka adeeg bixinta, tayeyntiisa, isbeddel see looga gaari karaa iyo qorshaha 3da sano ee nagu soo aadan. Runtii si fiican baa loo garfeeyey, laga wada hadlay, aragtiyo iyo talooyin wax ku oolana waa la soo jeediyey oo wax lagaga qabanaya waxbarashada. Waxyaabaha u muhiimsan ee lagaga hadla waxay xagga macallimiinta, tayeyntooda, xirfadooda iyo daryeelkoodaba. Si marka waxbarasho tayo loo helo, waxaa loo baahan yahay macallin xirfad iyo karti leh, islamarkaana daryeelkii xuquuqda u baahnaa leh. Taa marka si fiican oo qoto dheer baa looga hadlay. Manhajka waa laga hadlay, isticmaalkiisa, maamulkiisa iyo gaarsiintiisa. Sidoo kale waxaa iyadan laga wada hadlay in la hagaajiyo bay'ada waxbarashada dugsiyadeenna, inay noqdaan kuwo ku habboon dadaalada hadda socda jiilka waxbarashada ee lagu tayeynayo ama lagu hagaajinayo kaabayaasha asaasiga ee waxbarashada in lasii xoojiyo. Sidoo kale waxaa laga hadlay wacyiga bulshada in kor loo qaado.
Aad mahadsantay. Heshiiska la gaadhay, mudane wasiir, muddo intee lagu soconayaa? Se haddaad qodob iyo laba ugu muhiimsan aad nooga sheegto.
Heshiiska qodobada ugu muhiimsan waa xagga xuquuqda iyo ilaalinta xuquuqda macallimiinta oo kale, inay mushaharkooda, mushaar kororkooda, dalacsiintooda ay helaan. Qodob kale ugu muhiimsan waa in waxbarashadu ay noqoto mudnaan la siiyo dhanka taageerada iyo dabagalka iyo ogaanshahaba. Sidoo kale iskuulaadkii bey'adooda in la hagaajiyo. Oo iskuulaadkeena hadda inta badan waa darajada koowaad iyo darajada labaad bay u badan yihiin 99% oo ah darajooyinka u hoose, inaan kor u soo qaadno oo ma garanaysa dugsiyada hoose dhexoo kale darajadooda, darajada koowaad iyo labaad kuwa ah la dhimo, dugsiyada sare ama dugsiyada hoose dhexe darajada saddexaad kuwa inoo inaan kor u qaadno. Marka Waxyaabahaasa ugu muhiimsan. Xagga waqtiga waa 3 sano, sanadka 2016-ka ilaa 2018-ka.
Intaasi kadib waxaa halkan lagu abaalmariyey ardaydii kaalmaha ugu horreeyey ka gashay imtixaankii shahaadiga ahaa ee ka dhacay deegaanka Soomaalida. Isku soo wada duuba, shirkan ayaa waxaa la filaya in wax badan ka bedeli doono, islamarkaana sare ugu qaadi doono tayada waxbarashada ee guud ahaanba ardayda deegaanka Soomaalida. Halkana iyadoo lagu kala saxeexday heshiis dhigaya in sare loo qaado tayada macallimiinta iyo sidoo kale ardaydaba. Cabdiraxmaan Axmed Warbal, Shakaal TV, Jigjiga.
Soomaaliya ayaa maanta laga xusay sanad guurada kasoo wareegtay 80aad ee kasoo wareegtay maalinta xuska booliska Soomaaliya.
Ciidanka booliska Soomaaliyeed maxaa loo diray? Ciidanka booliska Soomaaliyeed waa shacab, shacabkaana loo diray. Maxaa loogu diray? Inay ciqaabaan, inay dilaan, inay waxeeyaan ma aha, inay u gargaaraan waayo, naxariis badan inay u muujiyaan waayo. Caqabadaha dadka noloshooda caadiga ah taabanaya ee hortaagan qofka muwaadinka ah ee xaafad heblaayo ku nool, cidda loo diray inuu caawa ammaan ku seexdo oo sariirtiisa inta taga seexdo asoo ammaan dareemayahay waa ciidanka.
Ugu dambeyna, taliyaha booliska ee dalka Kenya ayaa ugu baaqay saraakiisha ku maqan fasaxa inay shaqadooda dib ugu soo laabtaan. Waxa uu sheegay in xilligan la gelayo fasaxii sanadka, sidaa darteedna ay ka qayb qaataan xoojinta ammaanka. Haddaba wariye Cabdirasaaq Afey ayaa warbixin nooga diyaariyey.
Taliyaha guud ee ciidanka booliiska dalka Japhet Koome ayaa saraakiisha ammaanka ee fasaxa ku jira ku wargeliyey inay shaqooyinka dib ugu soo laabtaan. Go'aankan ayuu aaneeyay in ciidamada aan looga maarmin sugidda ammaanka iyo saameynta waddooyinka xilli fasaxeedka Christmas. Koome ayaa maanta xarunta dhexe booliiska dalka ee magaalada Nairobi ka sheegay in laamaha ammaanka ee waddanka ay heegan sare ku jiraan si loo hubiyo badqabka Kenyaanka. Waxa uu xusay in saraakiisha fasaxa ku maqan laga doonayo inay goobahooda shaqo sida ugu dhaqsiyaha badan iska xaadiriyaan. Taliyaha guud ee booliiska Kenya ayaa dhanka kale dadweynaha ku booriyey inay aada ugu feejignaadaan oo ay laamaha ammaanka kusoo wargeliyaan waxyaabaha ay ka shakiyaan. Koome ayaa tilmaamay in qofka uu warbixinta geyn karo saldhigga booliiska ee ugu dhow ama inuu la xiriiro nambarada tooska ee booliiska. Taliyaha guud ee booliiska dalka ayaa dhanka kale gaadiidleyda kula taliyey in si buuxda ugu hoggaansamaan xeerarka taraafiga si looga hortago shilalka oo xilligan oo kale sare u kaca. Marwada madaxweyne ku-xigeenka dalka Dorcas Rigathi ayaa shacabka ku boorisay inay aada ugu feejignaadaan xilli fasaxeedka Christmas ee bishan December. Waxay gaadiidleyda ugu baaqday inay baabuurta iyo mootooyinka u kaxeeyaan si aan khatar gelinin nolosha rakaabka. Dorcas Rigathi ayaa ka digtay isticmaalka waxyaabaha maanka dooriya sida khamriga. Xilligan oo kale waxaa sare u kaco dhacdooyinka shilalka. Wasaaradda Gaadiidka iyo Waddooyinka ee dalka ayaa warbixin ay dhowaan soo saartay ku sheegtay in ugu yaraan 3,900 oo qof ay sanadkan gudihiis Kenya ugu dhintaan shilal dhacay.
Agaag daawadaal, intaasi waxaa ku dhan guud ahaan warkii habeennimo. Intaynu dib u kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo.